Okay, muuqaalkan waa muuqaalkii aad wada sugayseen ee group 5-ka iyo qabiilada Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkan aan isla wada dhammaysanno, 16-ka qabiil halkaa lagu sheegay ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Intaanan u gudagelin 16-kaasi, wax yar sharaxaad waxaan idin siinayaa wahay qabiilo maaragtay laysku weydiinayaa. Ya su-aashaasi inaa isweydiinaysid waa muhiim, waana maaragtay 100% macquul. Su-aashaasina jawaabteedanaa ku siinaayo. Maraykanka qof Soomaali ah oona qabiilkiisa lasoo weydiinin Maraykanka ma imaanin. So qof walba qabiilkiisa waa qoran yahay, waa la ogyahay. So dadka halkan jooga ee Maraykanka ku sugan ee doonaya inay dadkoodii u dacwoodaan, waxaa waajib ku ah in ay maaragtay xog ka qaataan dadka ay u dacwoonayaan, ay iska ogaadaan qabiilada ay qorteen. Waayo haddii kale hadhow qabiil baad qortay, reer Caliya qoratay, isagana wuxuu sheegtay reer Faarax, then waxaa imaanayo maaragtay information aan sax ahayn ayaa halkaa ka imaanayo, taasaana keenayso in applicationkii oo dhan uu khasaaro noqdo. Sidaas awgeed, si applicationkaagii uusan khasaaro u noqonin, waxaan ku leeyahay groupko halkan aad joogtaan, waxaan idin leeyahay iska xaqiiqsada dadkaasi maaragtay Africa jooga aad u doodaysaan qabiilka ay qorteen. Niman yaho idinka Africa jooga oo qaxootiyada ku jirana, please idinkana xogta la soo wadaaga dadkan Maraykanka jooga ee idin dacwoonaya. Halkaasaan kaga baxaya. Marka waxaan gudagalayaa 16-ka qabiilada. Waxaa loo horeysiiyey Absame. Absamaa loo horeysiiyey markaan dhaho, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, why Absame number one looga dhigay? Absame ayaa number one laga dhigay runtii. So why? Su-aashaas inaa isweydiisaa laga yaabaa. Absame ma qaxootiyadu u badan yahay? Absame ma Maraykanka laga jecel yahay? Absame why number one looga dhigay? Maya, saa u fikirtay ma ahan. Absame sababta number one looga dhigay waa in ay yihiin xarafka uu ka bilaabanayo A uu yahay ama xarafka A uu ka bilaabanayo. Sidaas darteedii waxay u qoran tahay liiska qaabka maaragtay ABC order la dhaho. So ABC ahaan ayaa loo qoray, sida ABC da u kala horeyso ayaa loo qoray. That's why ABC order Absame number one uu usoo noqday. Marka Absame ayaa number one ah, Ajuuraan, Ashraaf, Banaadiri, Baraawe, Begedi, Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir, Gabooye, Hawiye, Isaaq, Majeerteen, Ogaadeen, Raxanweyn iyo Shiiqaal. 16-kaasi halkaa lagu xusay. Anoo su-aashaa soo wada. Marka su-aashaadii waxaa leedahay, okay, aniga qabiilkayga halkan kuma jiro, 16-kan kuma jiro, maxaan sameeyaa? Okay, stage qabiilkaaga wuu ku jiraa. Sababtana waxay tahay either waxaa lugta la gashaa Daarood ama Digil Mirifle ama Hawiye ama Dir unbaad lugta la gashaa, soo ma ahan? Ama Isxaaq unbaad maaragtay, Isaaq unbaad lugta la gashaa, meel unbaad lugta la gashaa. Marka haddii marka aad lugta la gashid meeshaan meel ka mid ah, then qabiilkaagii halkaas ayuu ku jiraa. Xitaa haddii aad lugta la gasho Absame, then you're fine, halkaasaad ku jirtaa. Haddii Daarood aad la gasho lugta, Daaroodaad ku jirtaa. Haddii Hawiye lugta aad la gasho, aad qabiil ka mid ah Hawiye aad tahayna, halkaasi ayaad ku jirtaa. Marka sidaasi ayay sheekada u sharaxan tahay, si kale ha u fahmina. Haddii marka intaanoo dhanba aadan soo sheeganin, maxaad samaynaysaa? Marka laga yaabaa, waa ogahay aniga qaxootiga in badana kasoo shaqeeyey, si fiicana u aqaanaa. Waxaad dhihi kartaa markaasi, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, aniga waxaanoo dhanba ma soo sheeganin, mana la i weydiinin, maxaan sameeyaa? Yes, aniga qaxootiga in badan ayaa kasoo shaqeeyey, waa aqaanaa. Haddii taasi ay imaato, then Soomaaliya qoranaysa, Soomaali ayaa lagu qorayaa halkan, Soomaali ayaa laga qorayaa. Easy waa, dhib ma lahan, sheekada sidaas ayay ku saxsan tahay. Marka luuqadaha, I know luuqadaha Soomaalida waa May iyo Maxaa Tiri. Labadaas luuqad ayaa Soomaalida maaragtay ay ku hadlaan oo ugu waaweyn. Haddana maaragtay iyadoo saa ay tahay, waxaa ku jirta meesha luuqadda qofka nativeka uu ku hadlayo. Like adiga maxaa native ku ah? Okay, why saas loo dhahay? Luuqadda hooyo maxaa ku ah? Tusaale ahaan dadka Baay iyo Bakool iyo dhulkaasi degan ama Raxweynta ah ama Digil iyo Miriflaa ah, inta badan waxay ku hadlaan afka Mayga.
So nativekoodii marka waxaa waaye May waaye. Ummadda kalena afkoodii waxaa waaye maxaa waaye, maxaa tiri ama maxaa. Okay, maxaa soo raaca marka meesha ku jiro? Waxaa kaloo soo raaca Banaadiriya soo raaca, halkaasuu ku jira. So haddii Banaadiri aa ku hadlayso, waxaad dooran kartaa Banaadiri. Okay, haddii marka Digil afkiisa aad ku hadlayso, af Digil ayaad dooranaysaa. Haddii Jiida aad ku hadlayso, Jiido aad ku hadlayso, Digil iyo Jiidaha isku mid waayaan filayaa, isku luuqad inay ku hadlaan ayaan aad u malaynaa, ama lehjad sidaa rabta u qaado. Marka Jiida ayaad qoranaysaa meesha applicationkay ku jiraan. Waxan ma ahan wax maaragtay banaanka laga arki kara maan, waa wax applicationka ay ku jiraan weeyaan. Okay, maxaa kaloo soo raaca? Waxaa kaloo soo raaca Garre, lehjada Garaha ama luuqadda Garaha ayaa soo raaca. Marka haddii May aad taqaanid, nativekaagii ay tahay, Maya qorane. Haddii maxaa tiri nativekaagi uu yahay, maxaa tiriya qorane. Banaadiri hadduu yahay, Banaadiriya qorane. Haddii Digil uu yahay, Digila qorane. Haddii Jiido uu yahayna, Jiida qorane. Haddii maaragtay Garre uu yahayna, Garahaaga qoranaysaa. Marka muuqaalkii ku saabsanaa qabiilada Soomaalida iyo weliba group 5-ka waa kaas. Muhiim ayuu idin yahay runtii, ha yaraysanina please. Dadka qaxootiyada jooga ee Maraykanka rajo ka lahow, la soo share gareeya informationka dadka Maraykanka jooga, Maraykanka ku sugan. Dadkiina Maraykanka joogow, idinkana xogta ka qaata dadkaasi, si hadhow in annaga oo dhan aan u wada noqono dad one page ku wada jira. Aniga ma rabo qof Soomaali ah application loo xareynayo inaan arko, kadibna aan maqlo applicationkii lasoo diiday, sabab maalin walba aan halkan ku sheegno. Please be careful, insha Allah. Ilaahay maaragtay garabkiina ha galo, wixii kheyr ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.